Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada. Kulankan maanta ee barnaamijka Caweyska Culimada waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cilmi oo loo ogaalog yahay Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Waxaynu toos isaga geli doonaa barnaamijka iyo mowduuca aynu maanta qaadanay oo ka mid ah mowduucyada runtii u baahan in wax badan laga saxo. Intaynaanse mowduuca gudihiisa gelin, waxa aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaynu in badan maqalaa xuquuq, tusaalahaan oo kale xuquuqda haweenka, xuquuqda ubadka, xuquuqda dadka naafada ah iyo wixii la mid ah. Marka ugu horeysa, masdarka ama isha qofka muslimka uu xuquuqda ka qaadanaya waa halkee?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slm, wabacdu. Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad u muhiim weeye. Marar badan dadku iyagoo halbeega iyo miisaankan ka midaysnayn waxay aada uga doodaan waxaa ka dhashay halbeegyo iyo miisaano kala duwan. Su-aal wanaagsan. Xuquuqdu isheedu xaggee laga qaadanaya? Bashariyadu way ku kala duwan tahay meelaha xuquuqda laga qaato. Waxyaalaha aasaaska oo xuquuqduna waa diimaha, waxaa soo weheliyaa cultureka iyo dhaqamada, waxaa soo weheliya soo raaca duruufaha ku hareereysan bulsho kastaba. Inahaasoo la isku daray bay ka dhalataa xuquuqdu. Innagu marka haddaynu muslim nahay, masdarka ama isha koowaadee xuquuqda aynu ka qaadanayna waa Ilahay kitaabkii subxaana wa tacala iyo sunnada nabigeena sal alla alay wasalam, taariikhdii ummadeenna, ta guudee muslimka iyo ta inaga inoo gaarahe ummadda Soomaaliyeed, duruufaha inagu hareereysan. Inahaasay ka soo baxaysaa xuquuqdu, oo dad kale duruufo duwani isku xuquuq ma noqon karaan, dad kale taariikho duwanna xuquuqda isku si uma arki karaan. Waa mawaadiic falsafiyo aada u xeel dheer, laakiin iyadoo duuduuban xuquuqda waxaa laga qaataa diimaha, waxaa la yidhaahdo dhaqamada, taariikhda bulshada iyo duruufta ku hareereysan.
Waa tahay, aan gaar markaa usii qaadano xuquuqda haweenka. Marar badan waxaynu aada u maqalaa xuquuqda haweenka oo dunidana casriga aad loogu doodayo. Mar kasta oo la maqdo xuquuqda haweenkana, waxaa dhinac socotaa oo halgan ugu jira ururo u dooda xuquuqda haweenka, gaar ahaan waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo feminismka ama annasawiya. Haddii aad si kooban u tidhaahdo taariikh ahaan halkii ayay ka soo jeedaan ururadaas xuquuqda haweenka u dooda ee feminismku?
Feminismku waa madhab hadda aada moodo inuu aada u fidayo, gaar ahaan wadamada galbeedka. Waxaa runtii dariif ah in feminismku aanu ka jirin China, aanu ka jirin Russia, aanu ka jirin dunida muslimka, aanu ka jirin India, aanu ka jirin South America, uu ka jiro keliya wadamada westernka ah, gaar ahaan wadamada Protestanka ah. Xaguu ka soo jeedaa? Taarikh dheer weeye. Galbeedku guud ahaan marka taarikhdooda la akhrinayo, haweenku waxay ahaayeen dad aada u hooseeya oo bulshada inta kale ka duwan oo xaqiran. Taariikhdoodii fog ee Roomaanka iyo Griiga ku salaysan ilaa taariikhdan dhow, ilaa waqtiga kacankii warshadaha, ilaa maantadan la joogo, haweenku waa dad aada loo dulmiyey oo dabadeedna dagaal ku jira. Waay xaguu ka soo jeedaa? Marka wuxuu ka soo jeedaa intaasoo is biirsatay taariikhda fog Griiga oo kale. Falaasifadu haddaad akhrido, Aristo oo kale, waxaad arkaysaa in hadalladiisa caanka ay ka mid tahay qofta dumarkaah inaanay awoodu lahayn inay falsafadaha waaweyn ay fahamto. Bilcagsi innaga halka Umuna Caaisha radi allahu canha ay tahay hogaamiye weyneed oo xagga diinta iyo fiqhiga iyo masaa-isha waaweyn. Taarikhihii dhexe.
Aristo markaa waa mid ka mida falaasifada waaweyn ee weliba dadkeennan dambe ay aad hadalladiisa usoo qaataan.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa soo dhowaaday qaanuunka Napoleon tusaale ahaan. Napoleon waa nin Faransiisa oo weliba aad u dhow, waqti aad u dhow ah. Qaanuunkiisu waxaa ka muuqata inay haweenku yihiin bidaaca, alaab ninku leeyahay, alaab sida sariirta iyo go'a iyo dharka oo kale. Bal waxaaba soo dhowaatay England in haweenka lagu kala iibsan jiray, oo xitaa aanu ka soo wareegin 2 qarni aanu ka soo wareegin, in haweenka inta suuqa la geeyo la iibin karayo, ninku xaqu leh inuu iibiyo. Goormay u bilaabantay haweenku inay iskaba dhaaf inay iyagu bani aadam noqdaan? Goormay u bilaabantay inay yacni xataa xoolaha ka duwanaadaan? Waqti aad iyo u dhow wey. Qof kasta oo taariikhda Yurub wax ka yaqaanaana wuu ogyahay. Marar badan hadda innaga waxaynu maqalnaa kootada haweenka loo gooyo, tusaale dhow oo ina fahamsiin kara arrinkaas. Dadka qaarkood isma weydiiyaan maxaa haweenka si gaara loogu goynayaa 30% ama 20 intii doontaa gaadheen, iyadoo Yurub oo dhan aanay ka jirin iyo Westernka oo dimuqraadiyaddu ay tahay wax loo siman yahay oo loo tartamo. Waxay ka timid haweenku cod ma lahaan jirin, mas-uuliyaad inay qaadaana looma ogolaan jirin. Yacni waxay ahaayeen makhluuqaadka dadka ugu hooseeya. Dhowaan bay markaa bilaabantay, weliba dagaalkii labaad iyo kadib ayay aad u xoogeysatay inay haweenku markaa codayn karaan oo ay odhan karto anigu kan baan doortay, kanna ma rabo. Waddanka anu haddaan ka imid, Denmark oo kale, waa 1905-tii markii loo ogolaaday inay qofta dumarka ah ay ninka la mid tahay oo dabadeedna ay cod dooran, codsi yeelan karto. Iyagoo markaa iyagoo backgroundka ay falsafaddaa ka duulaya, waxay isleeyihiin mala haweenka muslimka ama bariga adduunka jooga ama koonfurtiisa jooga ama dadka madow innagu aynu ka mid nahay, haweenka mala sidiiniba iyaguna waxba aanay ogolayn. Sidaa darteed marka waa in wax la ogolaysiiyo oo weliba cad weyn haweenka loo jaro. Arrinkaas marka wuxuu ka soo jeedaa dulmi haweenka ay ku hayeen galbeedku, taariikhaan ay ku hayeen, ilamaa haddana baqaayaadkiisii iyo raadkiisii uu aad iyo aad u muuqda. Aynu oran karno xataa talo ma gaadhin, la isweydiin karo xuquuqdii ay.
Waa isla su-aashaan hadda soo wado, dadaalkaa dheere ay soo galeen, ma isleedahay haweenka galbeedku way ka midho dhaliyeen oo maanta way haystaan wixii ka maqnaa?
Su-aal aad u wanaagsan. Qofka qof kastoo doonaya runtii inuu su-aashaa jawaabteeda helo, waxaa ku filan inuu galo website-ka EU du leedahay, eu.europeanunion.com baad gelaysaa. Waxaad gelaysaa human rightska, waxay ku sheegeen xuquuqda bani aadamka, kadibna ta haweenka kuu soo baxaysa. Luqaad fara badan buu ku qoran yahay. Qof kastaa luqadu doono click ha siiyo, waxaa u soo baxaya haweenka European Unionka ku nooli xuquuqdoodii ma heleen weli mise ma helin. Saddex tusaaley marka keenayaan. Tusaalaha koowaadi waxa weeye xagga xadgudubka jidheed ee haweenka loo geysto. Tusaalaha labaadna waxa weye waxa la yidhaha equal payga amaba se mushaharka in loo sameeyey in kale. Tusaalaha saddexaadna waxa weeye jinsiga iyo in haweenka lagu xadgudbo, jidhkooda lagu xadgudbo. Equal payga oo kale, averageka ama celceliska gabadha Yurub ku nooli ama EU waddamada la yirahdo ku nool waxay ka mushahar yartahay 17% ninka ay isku khibradda yihiin, isku aqoonta yihiin, isku saacadaha shaqeeyaan. Gabadha caynkaasi marka inay xuquuqdeedii u doodo dee way waxa weye wax shay waajib ah waay. European Unionka laftooda marka caddaynaya still inuu jiro dagaal la rabo inay gabdhahaasi ku jiraan. Marka laga hadlay hoggaanka, xataa hoggaanka shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, hoggaanka siyaasadeed, xataa meelaha sayniska iyo aqoontii researchka u yaalla ee buxuusta laga sameeyo, meelaha yacni bulshadu arkaanteeda marka laysku wada daro, hoggaanka haweenku wuxuu ka yahay 7%, iyadoo qaanuun ka celinaya oo ka hor istaagaya aanu jirin, haweenku ay maaragtay free yihiin oo ay u madax bannaan yihiin waxay rabaan. Ragguna marka wuxuu noqonayaa dabcan 93%. Qiyaadadana markaa saasay ka yihiin. Xagga ku xadgudubka jinsigu de wax laga hadli karaya maaha. Waa dhexaas waxaa Yurub ka bilaabmay barnaamij la yidhaahdo Me Too. Me Too waxa weye anna way arrintaas way igu dhacday, aniguna waan la kulmay waay, oo Maraykan ka bilaabmay, markii dambe Germany iyo halka aad ugu fiday Scandinavianka, England iyo France xataa.
Barnaamijkaasi wuxuu aad u soo saaray xadgudubka weyn ee haweenka lagu hayo ee weliba aanay ka hadli karin goobaha shaqada, goobaha waxbarashada, xataa baarlamaanadii, xataa tviyadii. Adiga oo kale haddaan waddankan ka imi, TV-ga ugu weyn TV 2 baa la yihahdaa. Way soo gaadhay fadaxadaas mudicaad, yani waxa weye iyaguna markaa yidhi annaga laftayadu abuska iyo dhibtaasi wayna soo gaadhay. Marka haweenka galbeedka ku nooli runtii anu waxaan leedahay xaq bay u leeyihiin inay u halgamaan duruufaha adag ee ku hareereysan, oo dadkaan aadka xoogagaalka u ahayn ay moodayaan dhaldhalaalka iyo markay waxyaalaha arkaan in ay barwaaqo ku nool yihiin. Laakiin mu'asasaadka rasmiga ah ay tilmaamayaan in ay u baahan yihiin weli dagaal ay xuquuqdooda ku helaan. Marka ma gaadheen? Ma gaadhin.
Waa si wanaagsan. Marka waxa aad isleedahay un soo maaha dagaal halkaa ka jira oo galbeed ka jira ayaa marar badan halkiina loo soo raraya?
Dabcan, aad iyo aad. Yani innaga dhulkeena mashaakil baa haysta. Waxaa ka mid ah fakriga. Haddii matal markaad suuqa marto, haweenkeenna waxaad arkaysaa inay intooda badani ama in badan oo ka mid ihi ay waxyaalaha hoose ka ganacsanayaan oo ay aad u dayacan yihiin. Waxaa innaga haweenkeena ka maqan waxa in suuqooda shaqada xoog loo qaado, tusaale ahaan in aqoontooda xoog loo qaado, umiyada laga saaro. Gabadha Yurub joogtaa shaqana way haysataa, mushaharkooda doono ninkay la sinaanin, aqoonna way haysataa. Kursigu waa meeshiisa, laakiin innagu dhaqaalihiina waa yaryahay, aqoontiina waa yarta. Haddii mashaakilka gabdhaheenna iyo dumarkeena laga hadlayo, waa in mashaakilka iyaga haysta laga hadlaa, laakiin ummado kale mashaakilkood oo dhulkeena aan ka jirin in lasoo raraabo gef weyn weeyaan.
Waa si wanaagsan. Shaqadaad soo hadal qaaday, shaqada waxay ka mid tahay meelaha runtii dumarku ay aada uga hadlaan ee ay runtii ku doodaan muddo ka hor, laakiin hadda marka la eego runtii goobaha shaqada markaad tagto, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto shirkadaha gaarka ah, hablihii waxaad moodday inay aad uga shaqaynayaan oo ay shaqadii ku badan yihiin. Doodii markaa imika waxay isu bedeshay oo ay hablihii leeyihiin shaqooyinkii waanu haynaa, laakiin leadershipkii ama hogaamintii shaqada qeyb kama nihin, waana xuquuq naga maqan oo aan u baahannahay in naloo soo dhiciyo xuquuqdayadii aanu hello. Ma isleedahay asal ahaan markaa arrinka xaq bay u leeyihiin ama ma yahay mid ka maqan guud ahaanba?
Horta sideedaba inagu markaynu muslim nahay, gabadha muslimadda wuxuu diidayaa ma jiro inay shirkad weyn mas'uul ka noqotaa, inay hantiilo weyn noqoto. Wuxuu diidayaa ma jiro. Risqiga Ilahay baa waasiciya, yabsudu risqa liman yashaa, rag iyo dumarkii uu doonay risqiga waa siiya subxana wa tacaala. Hoggaanku waa mushkilad haysataa nimanka westernka laftiisa, oo dumarku si kastoo xitaa albaabadii loogu furay, hoggaankii sidii la rabay way gaari waayeen. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa Maraykan qof dumar madax uga noqon weyde? Maxaa France oo laleeyahay waddanka xorriyadda ay qof dumari madax uga noqon weyde? Maxaa England oo gaadhay imbaraadoriyadda aan qoraxdu ka dhici jirin ay hal mar usoo martay qof dumar weli la naanayso? Germany hadda un baa qof dumar kusoo baxday. Yani Canada, balfiir waddamada westernka o dhan, Italy, yani ama waa hal qof ama waa waxba. Mushkiladdu waxa weeye qiyaadadu maha wax la isu hibeeyo sideedaba, iyo hoggaanku waa wax u baahan skills iyo aqoon iyo dadaal dheeraada u baahan waaye. Sidaa darteed gabdhuhu ama ha joogeen bari ama ha joogeen galbeede, cid odhanaysaa ma jirto. Macalasaf xaqiiqada waaqaca sidaas, qofku inuu realistic noqdaa loo baahan yahay. Qof odhanayaa ma jiro kursigana kuu banaane, kaale gabadhay ku fadhiiso, ama shirkadana inay gabadhi hogaamiso loo baahan yahay bimujarad inay gabarh tahay darteed kaale ku fadhiiso. Laakiin waxay u baahan yihiin gabdhuhu inay iyagu bixiyaan dadaal, la yimaadaan aqoon, la yimaadaan karti. Bilmunaasaba, hadda inagu maanta Hargeysaynu joognaa, ma filayo qaanuunka Somaliland wax u diidayaa inuu jiro inay gabadhi shirkad weyn madax ka noqoto ama ay hogaamiye iyo qaa'id noqoto. Innaga sharcigeena Islamka wax mancinaya ma jiraan. Laakiin waa qadiyad aan xaqiiqadeedu halkan oolin waaye, laakiin ay meelo kale ay taallo oo loo baahan yahay meelaha kale ay taallo in xaqiiqada laga raadiyo.
Waa si wanaagsan. Waxaad soo qaaday tusaale ahaan hogaaminta siyaasiga ah. Ta shaqada marka laga yimaado, waxaad tidhi shaqadu waa qof iyo halkii isagu isgaadhsiiyo. Gabadh ahaan inay ku timaado iyo nin ahaan inuu ku yimaadona xidhiidh lama laha.
Waa qof iyo skillskiisa iyo dadaalkiisu halka uu gaadhsiiyo. Marka ta siyaasiga haddii loo yimaado oo dood badan ay ka taagan tahay, islaamku shareec ahaan muxuu gabadh u ogol yahay ilaa intee in ay mansab siyaasiya qabato?
Horta sideedaba islaamka keliya maha, diimaha intooda badani dowrka qiyaadeed ee dumarku way xadidan yihiin. Sidaa darteed baa diinta kiristanka tusaale ahaan gabadhu ma noqon karto baadariye dadka tujiso oo kaniisadda ka khudbaysa, marka laga reebo qoladan Protestaanka oo iyagu inta kacdoon sameeyeen waxyaalaha ay diintooda ka bedelan ay ka mid tahay. Oo dhexdaasa odayga Katoliga hogaamiya baadariga weyn baa wuxuu yimi Sweden. Markaasa waxay damceen Sweden oo Protestant inay intay u yimaadaan kala hadlaan haweenka waa in loo ogolaado Katoliga ahi inay hogaamiye diineed noqdaan. Arrinkaa wuxuu yidhi ma ogolaa sharaacida iyadu. Waxaa ka mid ah Yuhuudda Shuushka kama khudbayso, hogaamiye diineedna kama noqoto qofka dumarka ah. Halka innaga diinteena islaamku sax ay dumarka hogaamintooda noocun maa marka laga hadlayo xagga hogaaminta ummadeed ay xad u samaysay, haddana laakiin inay noqoto faqiihad, inay ummadda masaalixdeeda ka qayb qaadato, inay sidii Umuna Caaisha oo kale mashaakil weyn ay xaliso, inay sidii hooyadan Umu Salama oo kale mushkiladii nabiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam waqtigii saxaabadu ay ka yar dhaga adeegeen inay timaha xirtaan ay taladeedii lagu badbaaday. Sharcigan waa ogolyahay, diintan islaamkuna ay ogoshahay. Keliya waxaa la isku qabtaa qiyaadada guud. Fuqahadeennu se khilaaf ka jiro, hogaamiyaha guud ma noqon kartaa ama manaasibta guud ee ummadda o dhan saameynaysa ma ku fadhiisan kartaa kursigaas mise maya? Taasina waa masale khilaafiya oo xaggee baa xoog badan, xaggee baas laga xoog badan, waa qadiyad kale. Laakiin diimaha oo dhami waxa ay ka siman yihiin in dowrka qofta dumarka ahi uu ku wanaagsan yahay guriga, hooyanimada, kobcinta ilmaha yarka ah, barbaarinta ubadka, oo aanu aabbuhu iyo muxuu ahay ninku aanu marna ka soo bixi karinin dowrkaas. Marka bulshadu way kala qaybsan tahay, shaqaduna way u kala qaybsan tahay, jismi ahaan baynu u kala duwannahay, physical baynu u kala duwannahay, mental baynu u kala duwannahay. Cid kastaba markaa meesha ku fiican tahay inay aadaay waa wax sharaacidu diimuhuna ka hadleen, duruuftuna xitaa ay khasabtay. Maanta waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah markaad westernka waddamadiisa u fiirsato, nersisku 90% wuxuu u badan yahay dumar, raggu ma aadaan. Engineerinka iyo handasadana iyana waa saasoo kale waay, waa bilcagsi, raggaa u badan, dumarku ma aadaan. Si kastoo loo taxliiliyey oo qolyahan yidhahda ragga iyo dumarku de way siman yihiin, sinaantaana qodob in laga hadlo mudan weeye. Maxaa looga jeedaa sinaan? Waxaa soo baxday in aanay sidii Ilaahay u khalqay subxaana caza wajal ay kala duweyso ragga iyo dumarka. Si kasta oo la damco in loo riixo isku mid laga dhigo, inaanay isku mid marna noqon karayn. Xataa shaqooyinka la kala yeeshay, macalinimadu waa shaqo haweenku u badan yihiin, xabaanada iyo ilmaha yarka in la dhaqaalayo shaqo haweenku u badan yihiin. Bal ninkooba laga shakeeya hata haddii adigoo nina aad damcdo inaad ubad yaryar aad damcdo inaad ka shaqayso, waxaa lagu marinayaa waka checking baa lagu marinayaa aan la marin dumarka aan la marin. Marka waynu kala duwannahay, sharaa'icdaa kala duuday, jismigeenna iyo muxuu ahaaye awoodaheena kala duway, waxyaalahaynu ku kala fiicannahay baa kala duway. Sharciga islaamku marka sida adyaanta kale ayuu isaguna ka faallooday oo ka hadlay dowrka dumarku xaggee buu ku wanaagsan yahay. Qiyaadada caamka ah fuqahadeena waxay u badan yihiin inay haweenku qaban karin, sida madaxweynaha iyo qaadiga caamka ah iyo waxa la midka ah. Ama laakiin wixii ka hooseeya manaasibihii inay gabadhu qaban karto wax maanicayo diidaya ma jiraan.
Marka Umu Salama oo kale qisadeedii waxay u muuqanaysaa inay la taliyo u ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aqoontii iyo fiqigii iyo meelaha la midkaa. Qodobka aad tilmaantay aad tiri in laga hadlaa mudan, sinaan, haddii aad ku dari karto, maxaa looga jeedaa sinaan?
Waa sax, yani marka qaarkood waxaad maqlaysaa iyadoo laga hadlay xuquuq in la leeyahay waa in la simaa ragga iyo haweenka. Sinaantuna khasab maa inay cadaalad ka dhalato. Cadaaladda iyo sinaantu waa laba arrimood kala duwan. Marka qaarkood sinaantu waxay keentaa dulmi. Haddii adigu aad laba qoysoo tusaale ahaan fuqara oo masaakiina aad babiisho, oo midna uu ka kooban yahay 10 caruura, midna uu ka kooban yahay laba caruur keliya, cadaaladdu waxay ku jirtaa sinaanta oo inaad tiraahdo kana $10 sii, kana $10 sii. Mise cadaaladdu waxay ku jirtaa baahida, in la yiraahdo kana muxuu u baahan yahay, kana muxuu u baahan yahay. Cadaaladdu waxay ku jirtaa kani muxuu qaban karaa, kani muxuu u baahan yahay, kani muxuu ka soo bixi karaa, Kan maxaa ku munaasiba in meelo kale laga eego. Laakiin cadaaladdu ma aha ha la simo, ha la simo mar kasta ma noqoto cadli.
Marka macnaheedu waxa weyan waxa kala duwan cadaaladdii iyo sinaantii. Waxaynu kusii dhowaaneynaa gabagabadii kulankan hore. Barashada aqoonta oo ah in dumarkii loo ogolaaday inay wax bartaan. Wakti baa jirtay halkeenan marka la joogo ay dood ahayd, laakiin maanta runtii dooddaasi ma taagna. Dad fara badani way hablaha iminka kaga badan marka la yidhahdo waxbarashada inamadii, meelo fara badanna runtii way ka soo baxeen, ilaa iyo darajaadka ugu sarreeya aqoon laga gaadhana runtii way ka gaadheen. Laakiin dood kale iyaduna hadda soo baxday oo odhanaysa aqoontii habluhu ay barteen dad baa waxay ku doodayaan inay mushkilad keentay, oo ay mushkilad ku keentay haweenka laftigoodii, oo gabadhii waxa weeyaan kaalintii guriga ay ku lahayd ay si toosa u diideysa marka ay aqoon barato. Qaarkood, kulligood ma aha, qaar ka mid inay markaa kaalintii guriga ay ku lahayd ama in ay gaadhsiisay aqoontii inay gabadhu ka xishooto hooyanimo iyo aqalka wixii laga qabanayey waa mid. Marka qaarkood guurka laftigiisa inay dhibaato ku keentay, oo dadka qaarkood ay ku doodayaan hablihii wax bartay inta guursatay baaba waxa weeyaan ka yar waxa weeyaan inta waxa weeye aan guursanin. Dhinaca marka la eego mushkiladda laftigeedu ma tahay wax jira? Hadday tahay wax jira, se ma la xallin karaa?
Su-aal wanaagsan. Inta aanse taanan ka jawaabin, Xamso, mataaneynta aqoonta iyo haweenku oo mararka qaarkood westernku ama galbeedku ay isku dayaan inay caalamka muslimka u muujiyaan inaanu gabdhaha wax barin, oo dabeedna ay gabdhaha waa in wax la baraa, gabdhaha waa in iskuulo gaara loo sameeyaa. Mushkiladdaasi waa mashaakil iyaga haysta waay. Innaga dhinaceenna mar kastaba gabadhu inay wax baran karto, aqoonna yeelan karto, mujtamacna meel sare ka gaari karto, dhaqan ahaan iyo diin ahaan waynu lahayn. Iyagase arrinkaas arrin bilcagsi ah waay. Mathalan falaasifadooda ugu waaweyn ninka la Immanuel Kant. Immanuel Kant waa shakhsiya fariida oo u baahan daraaso aad u muhiim. Weliba anigu aan isleeyahay waa ashkhaasta ugu saameynta badan western philosophyga hadda jira, journalismka, tarbiyadda, aragtida xuquuqda ku asaasan, waxaas oo dhanba. Buug saddexdiisan buugee la yidhaahdo The Three Critics waa buugaagta aasaaska u ah naqdiga wax la yidhahdo oo maanta galbeedku ku aadka ugu faano. Ninkaas markuu mujtamaca abla ableynayey wuxuu u kala saaray white man, color, black iyo woman ama haweenka. Haweenka markaa wuxuu geliyey inaanay haweenku waxna baran karin, sidii falsafadda aynu ka sheeganay Aristo oo kale. Waa nin soo dhawaado, qarnigii 18aad buu noolaa. Inagu marka haweenku falsafad ahaan iyo diin ahaan iyo bulsho ahaanba meel sare mujtamaca kaga jiraan, waxna way baran karaan, wayna barteen in fact. Aqoontuse waxay leedahay taxadiyaad. Hadda mathalan su-aashaada bilmunaasaba, intaanan laakiin su-aasha ka jawaabin, maanta waxaan arkayay Jaamacatu Nugaal Laascaanood waxaa number one gashay gabadha. Ardaydii takharujka loo sameeyey dufcadii 14aad baa baxaysay, number koowaad waxay ahayd gabadh bay ahayd. Waan u tahniideynayna insha Allahu taala haddii hadalkeenu gaari karo. Aqoontu waxay leedahay taxadiyaad bay leedahay badan. Qof markuu aqoon yeesho xoogay classkiisii kor buu u yar kacaya, oo gabadhii marka waxaa laga yaaba dee inay istiraahdo waa inaad nin dee adiga kula mida ama aqoontaada leh ama dhaqaale fiican haysta ama waxyaala caynkaas oo kale. Arrimahaas sidaas kale marka waxaa lagu daweeyaa aqoonta dhexdeeda lagu daweeyaa. Social engineering wax la yihahdaa jira. Waa in inagu bulshadeenna aynu qaabka ay u ekaan karto ay aqoonteenna iyo daraasaadkeenna inoogu dhex jirtaa oo lagala dagaalama. Maalan gabdhuhu marka ay aqoon yeeshaan de inay sidii marka hore u fikri jireen si ka duwana salbiya de inay u fikiraan. Gabadha guriga waa u muhim, shaqada guriga waa u muhim, hooyonimadu waa u muhim, kama maarmi karayso. Ayaan dhaweyto Denmark waxaa ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaas wuxuu ku saabsanaa in dumarku ay u mudaharaadayeen hana la guursado, waayo waxaa jira ishkaal ah in saaxiib lagula noolyahay, saaxiibnimadaasina wax xuquuqi inay ka dhalanay, haddii laakiin la guursado ay ka dhalanayso xuquuqi. Kuwii waddadaa qaaday ee markay aqoon yeesheen guurkii ka tegey oo shaqadii guriga yasay oo ninkii guursan lahaa shuruudo fara badan ka eegay, waxay ku dambeeyeen inay saaxiiba la noolaadaan. Innagana diinteenu saaxiib inooma ogola, saaxiib lala noolaadan xal uu noqon waaye isaguna. Saa darteed gabdhaha walaalaha waxaan ku waaninayaa Inaanay arrinkaasi, aqoontu waa inay keentaa tawaaduc iyo qofku inuu isdhuldhigo. Aqoontu waa inay keentaa qofku inuu shaqadiisa shaqooyin kale ku dari karo. Saa darteed cilmigu waa inaanu abuurin mushkilad ee waa inuu xaliyaa mashaakilkeeni.
Waa tahay. Dhammaanba daawadayaal, kulanka koowaad mowduucan la xidhiidha xuquuqda haweenka ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Inta aynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.